Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyee naga soo gaadha galbeedka gobolka City oo maanta dagaal xoogan uu dib uga bilaabmay, kaasi oo danaakiradu ay soo qaadeen weerarka. Laakiin waxa ay noo sheegeen saraakiil sarsare oo aan khadka telefoonka kula xidhiidhnay in ay ka dhacday jaanta iga goynin, kadibna xogaga Canfarta lasii caydhsanayo, sida ay wararkii ugu dambeeyey noo sheegahayaan. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa hadda ay saraakiishu nala wadaageen iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalka ka dhacay galbeedka gobolka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkii la doonayay in looga hadlo qadiyada dalkaasi Itoobiya iyo sidii xal waara loogu heli lahaa oo weli loo maarala'yahay ayaa shir hordhaca waxa uu ka furmay dalka Mareykanka, kaasi oo ay ka qaybgalayaan gebi ahaanba mucaarad ka hubaysan iyo mid aan hubaysnayn, si xal waara loogu helo dalka Itoobiya, sidoo kalena karkaarka loo weydaariyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Waa xogta soo baxayse. Shirkan ayaa waxaa hogaaminaya Mike Hammer oo ah ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan dalka Mareykanka. Haddaba shirkaasi iyo weliba warbixinada hordhaca ee wakaaladaha caalamiga ay ka qoreen dalka Itoobiya ayaynu ku qaadaan dhigi doonaa barnaamijkeena. Maalinta berri ah waxaa ka dhici doona magaalada Jigjiga 7 xubnood oo lagu dooran doona. Yaa ku guuleysan doona xisbiga ONLF? Miyaa ku guuleysan doona mise xisbiga EPP ee inta badan musuqa lagu asteeyey, kaasoo haatan dhexdhexdiisuba ay ka socoto magaalada Jigjiga sidii ay u boobi lahaayeen kuraasa taala magaalada Jigjiga? Haddaba war ay nala wadaageen saraakiil madax bannaan ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, dhacdo la yaab leh oo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal ku maqli doontaan, taasi oo farxad weyn u noqotay ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay hor istaageen kooxo Itoobiyana oo la sheegay 25 tiknika inay wateen. Waa ciidamada makalakayaaga in farta loogu yeedhiyey kana noqdaan dalka Soomaaliya, aysan nijaasaynin dhulka Soomaaliyeed ee daahirka. Haddaba waynu ku qaada dhigi doonaa xogtaasi iyo barnaamijka sida uu u dhacay. Waxaana barnaamijka ila darandoorin doona saaxiibka Doctor Shido, asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow. Horta waxaa naga yar ogeysiisa oon rabnaa inaan sidoo kale qeybta dambe waxaynu ku qaada dhigaynaa qodobo xiise leh. Qodobadaasi barnaamijka dambe ku maqli doonaan, laakiin waxaan rabaa si hordhacaan inaan dadka ugu sii sheego 750 ciidamo oo lagu tababaray Jubbaland gudaheeda ayaa dhacda la yaab leh ka soo kordhay.
Waan gartay.
Warbaahinta dalka Soomaaliya iyo midda caalamiga ahba mayna tabinin.
Waan gartay.
Dhacdada horta la yaab kale waynu ku qaada dhigi doonaa. Kismaayo waa la qarinayaa weli, laakiin anagu daahan ka qaadi doonaa.
Waxbaa isdhex fadhiya.
Waxbaa isdhex fadhiya, daahana ka qaadi doonaa.
Waan gartay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadkan waxa uu tegi doonaa magaalada Addis Ababa. African Union shirka ah ayuu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad buu ka jeedin doonaa. Khudbadaasi Fawziye Xaaji Aadan bay khusaysaa iyo weliba African Union iyo doorashada dhici doonta.
Waan gartay.
Xog baanu idinka haynaa iyadana.
Waan gartay.
Waxaa kaloo iyadana xog aan uga haynaa dowlado waaweyn iyo kuwa Afrika iyo kuwa Islaama oo Fawziye Xaaji Aadan garab istaagay.
Oo taageero u muujiyey.
Taageero u muujiyey.
Waan gartay.
Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday bariga dhexe ilaa iyo wadanka Ciraaq ilaa iyo meesha la yidhahdo Jabuuti, ayadana waa la yaab oo dunida isbedel weyn ba ayadana ka socda, iyadana waa ku qada dhigi doonaa. Marka qaybta dambe iyana mogaana, laakiin hadda waxaanu ku horeynaynaa haddii Eebbe kuusama ogolyahay galbeedka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Halkaas waa laisku fara saaray baa layidhi.
Maanta faraha la saaray.
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Ee galbeedka City aroornimadii hore ee saaka waxaa laga maqlay dhawaaqa rasaas xoogan oo ugu yaraan 7 jiho oo ciidamada deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka sida mutadawacnimada isu difaacaya ee galbeedka City ay fadhiisimo ku lahaayeen. Markii horena dee Canfarta laga difaacayo dhufaysyadu ay ka qodnaayeen ayaa aroornimadii hore saaka waxaa ku bilowday madaafiic aan kala joogsi lahayn iyo xabad maaragtay si daran dooriha u socota ayaa iftiinkeeda aroortii hore waa beriskii hore ayaa laga maqlay meeshaasi. Dagaalkaasi labada degmo ee kala fog haddana deegaanada lixaad kale udhexeeyo ayay si wadar ah usoo weerareen nimankii Canfarta ah.
Waxay weerar kusoo qaadeen degmada Dhuunyar, deegaanada ku hareeraysan ee dhowaan laga xoreeyo dhan.
Ko.
Sidoo kale Daymed ayadana sidaasi leeg ciidamo wada qorsheeyeen.
Yacni labadan waa laba degmo, waa laba degmo.
Labada degmo
Marka qabalayadii hoos tagay oo idil bay xabaddu ka socotaa.
Ha, qabalayadii hoos tegay oo dhan oo qabalo kasta ay ciidan Soomaaliya joogeen ayay waxay qorsheeyeen ugu yaraan 15 guuto oo ciidan iyo Canfartu diyaarisay.
Waa gartay. Waa gartay.
15-kii guuto isku 1 minute gudahood ay xabad bilaabeen.
Waa gartay.
Qolo walba waxaad moodaysa in meesha si toosa lagu soo aadiy. Waxaa la usbuuc dhan ba la diyaarinayo, barnaamij si weyn looga shaqeeyey buu ahaa.
Waa gartay.
Saacad saacad hal mar baa loo wada taabtay Dhidh loo wada taabtay.
Dhidha. Gartay.
Xabadda hal mar ay wada bilaabatay.
Waa inayna isu gurmanin.
Waa inaan isu gurman.
Gartay.
Qolo walba hal mar bay ku bilaabatay.
Gartay.
Ilaahay mahadii, dagaalkii bilowday horta saacado badan buu dagaalka ayuu qaatay. Ugu yaraan wuxuu qaatay dagaalkan dee waa maalin aroortii usoo bilowday ilaa saacadan aynu hadlayno wuu dhacayaa, xabaddu way dhacaysaa.
Goosgoos iyadoo ah.
Hayadoo goosgoos ayay dhacaysaa.
Waa gartay.
Weli lama soo warinin hal xero oo Canfartu ay gacanta ku dhigtay.
Waa gartay.
Intii oo xere 15-kii xero ay weerarka ku qaadeen, 15-kii oo Soomaalida ayaa gacanta ku haysta.
Waa gartay.
Hal mid dhammaan way ku guuldaraysteen.
Waa gartay.
Welibana xeryo qaybo ka mid oo waxaa jira dhanka Adaale dhaca oo Canfartu ay meyd badan kaga carartay.
Haye.
Kuwa ayaga farxadkooda lama gaari waaya jira.
Haye.
Kuwa weli wax ridaya, laakiin intooda badan jaantay reeban ayaa ka dhacday. Waxaad moodaa Canfartu qaabka ay wax ku wado inuu yahay qaab gacmadaalisa, qowda maqashay waxna ha u qaban. Waa weerar joogto ah oo waxna qabanayn. Waa weerar joogto ah oo indhaha la tusayo caalamka iyo maaragtay dowladda federaalka Etoobiya. Ood moodaa iyadoo hadda inay culayska ugu weyna ay wajahayso, xaaladdu iyadu ku adag tahay, ay tusayaan weli galbeedka City in hawshiisi ay taagan tahay ay tusayaan. Weerarka ay saa ka soo qaadeen horta waa weerar la filayay, sababtoo tahay maalmihii dambe waa kaan tabinaynay inay candhuufiya deegaanada ay ku geel qalanayaan oo ciidamo 30,000 ka badan ay iskugu keeneen. Laakiin 30-kii kun maanta dagaalku way soo galeen.
Waa gartay.
30-kii dagaalku way soo galeen.
Hub culus bay weliba la soo galeen.
Hub culus bayna la soo galeen, laakiin Soomaalida ayaa si weyn u diyaarsanay. Shacabka galbeedka Cityna way ismuujiyeen. Maanta dagaalka waxaa galay xataa duqey 80 jir ah oo gobolka City ka soo jeeda ayaa jilibka dhigtay.
oo gobolka Siti ka soo
80 jiradii.
Niman raga.
Niman raga ayaa jilibka dhigtay.
Hey. Hey.
Nimanka Canfarta hooya aabaha maartay ayaa ka dhacday.
Hey.
Meydkooda, dhaawacyadooda meel kasta way daadsan yihiin.
Hey.
Geedaha hoostooda, wadooyinka, meel kasta way daadsan yihiin.
Waa gartay.
Gaadiidka ay ka carareen waa dee ciidan ka badan. Haddana nimanku dhaqan argixisay leeyihin.
Waa gartay.
Waxaa lagu leeyahay gaariga marka Cabdibilaha dhashiku saaran yahay, hadday wadi waayaan minay ku xidhayaan.
Yaa.
Dhaqan argixisay leeyihin.
Waxaad waaba nijaase.
Waa nijaas waaye.
Hey.
Minay ku xidhayaan baa lagu leeyahay.
Hey.
Marka markii loo soo dhawaada qarxinayaan, rumuudka u taabanaya, waa dhaqan argaxiso.
Waa saas.
Ma fahantay? Marka meeshan waxyaaba badan baa isdhex fadhiya. Nimanku keligoodna maaha dagaalka dee, ogow.
Waa saas.
Quran oo dhan baa ku jiro Etoobiyana.
Shidow, horta in dhawaalaba way ururinayeenoo ilaa iyo 30,000 bay ugu talagaleen Canfartu. Xogta ay saraakiishuna siisay waxaa ka mid a in 30,000 kun ay ugu talagaleen inay galbeedka Sita ay kaga quustaan. Waxaa loogu khudbeeyey: war soddonkiina kunow ama dhammaada oo wax dhintay wax dhaawacma noqda, ama City oo idilba la wareega.
Gobolka dhan ba qabsada.
Gobolka idilba qabsada. Marka haddii 5 saac markii xabaddu soo gaadhayba waxaa lagu leeyahay, ama 3 saac subaxna markii xabaddu maraysay, intooda badan waa laga farxashayba.
Intooda badan waa laga farxashay.
Haye.
Nimanka horta dagaalka waa lagaga sarreeyaa.
Haye.
Waa lagaga gacan sarreeyaa.
Haye.
Wayna jabeen. Guud ahaanna deegaanadii ay soo weerareen way ku jabeen maanta. Guul weyn ayay ciidanka Soomaalidu ay maanta gaadheen. Hambalyada meelo badan oo maaragtay deegaanka Soomaalida ayaa dadku tahaniyada si weyn iskugu dirayaan jabka maanta gaadhay Canfarta. Sidoo kale Faragudow, waxaa mudan inay maalinimadii shalay ahayd ay haweeney aduu haween gaadhaya ugu yaraan 7 oo galbeedka Sita kasoo jeedo, maamooyin waaweyn oo duqey ah, inay ka afduubteen qabala hoostaga ee Adale. Maamooyin waaweyn ay afduubteen.
Waa kow. Ko.
Maamooyinkin Ilahay maanta iyana maanta waa la soo daayay.
Waa laga Waa laga soo furtay.
Waa laga soo furtay. Waa laga soo furtay.
Waa ko.
Ugu yaraan 7 waaweyn oo hooyooyin ah oo haweenka waxaa la yidhi caws bay iska guranayeen, meel tuulay ka baxeen ayagoo meel caws iska guran bay dhexda u galeen.
Haye.
Maamooyinka way ka haysteen.
Haweenkeena cafinaynin ba.
Ilaa haweenkeena cafiyeen.
Haye.
Nimankan Cafarta horta hore cayr bay u ahaan jireen.
Haye.
Laakiin maanta waa taajiriin baa layidhi.
Waa ko.
Geeli Ciise oo dhan bay haystaan.
Ya.
Nin Canfara laga hayaa wuxuu yidhi sanado ka hor cayr baan ahay buu yidhi, maantana waxaan haystaa 200 halaad oo Soomaalileeda maalmahay ku korsadaan.
Waa ko.
Marka howlo badan ayaa istaaran.
Gartay.
Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalida Canfarta faraha iskaga qaado.
Gartay.
Dowladda Itoobiya isku fasaxa, weli waxbaa ku dhex jira meesha.
Adma waxba ku dhex jiro, Etoobiya u hiilinayso meesha, istiraatiijiyad baa laga leeyahay. Laakiin haddii Canfari shidow laba goorba waa laga adag yahay.
Hay.
Canfar siduu Ilaahay addoommadiisa ugu adag yahay Yay Soomaali ugu adag tahay Canfarta.
Soomaali waa adag tahay.
Marka Canfartu dad yaroo jees yaroo waxayba ahaayeen, weliba Ciisaha waxay ka qaadi jireen beesha Ciise ee uga degan Yaa qaaraanka iyo jizyadii ka qaadi jiray.
Qaaraanka ka qaadi jireen.
Weliba jilib ka mid oo jilibka jilibada dhanka xiga ah ayay ka qaadi jireen.
Waan gartay.
Marka waxa weeye nimankii nooca ahaa baa la hubeeyey.
Nimanka noocaa baa la hubeeyey.
Haddaba ugu qur-aankana waa la beri jiro, diinta la beri jiro. Niman waxay ahaayeen, ma garanaysaa, aan diin fiican lahaynoo Canfarta qur-aanka la beri jiro, diinta aqoonta la beri jiro, Soomaaliga la beri jiro, dad noocaas oo gacanta lagu haya iska ahaayeen. Marka nimankiiba hadda kibriba.
Nimanka intay kibreen, hadda nin Canfar ah wuxuu leeyahay xalay riyadanadii weli way suurtogeli lahayd, laakiin mar bay suurtogeli. Marka nin baa weydiinaya, wuxuu leeyahay riyadiinu maxay tahay? Riyadanadu waxay tahay buu yidhi galbe City iyo Jabuuti inaan loo dhaxayn. Inaan loo dhaxayn. Marka anagu waxaan rabnaa haddaan Canfar nahay Jabuuti inaan naloo dhaxayninba, oo dadkan Ciisehe galbeedka City degan ee Jabuuti ku xidhan inaan kala goyno. Marka Canfar iyo Jabuuti isku banaanaan. Marka haddaan Canfar nahay kadib Jabuuti inaan la wareegnaba.
Ha, waa qorshaha waxa weeye mustaqbalka.
Marka waxaan rabnaa Ciiseba totally inaan ka rarrabo dhulkan. Cityna waan ka raraynaa, marka dambe Jabuuti waan usoo jeesanaa, Jabuuti waan ka rarnaa, baddan ku shubaynaa ama Soomaaliya u cararayaan.
Waa saas.
Marka dhulkan waaba Canfarba ilaa Jabuuti.
Asaas rabaa.
Qorshaha anagu waa taabule dagaalka danta aan ka leenahay keliya waxaa waaye in aan loo dhaxaynin Jabuuti iyo Canfar.
Waa garanay, waad mahadsan tahay. Bal doorashada ee magaalada Jigjiga maalinta berri ah ka dhacaysa oo ay ku tartami doonaan xisbiga ONLF iyo weliba xisbiga EPP ee dowlad deegaanka Soomaalida, durba waxaa soo baxaysa shidow dhuxdhux fara badan oo ay samaynayaan ee musuqa ee sideedaba horta Etoobiya sideedaba weligeed iyo allaheed laga bilaabo 91-ka markii isbedelku ka dhacay Etoobiya, waa Itoobiyadii hore, ilaa yowmuna haada weligeedba waa nin dooran doorta.
Nin dooran doorta.
Waa nin dooran doorta. Waxa weeyaan doorasho xalaala weligeed adduunkuna ogyahay kama dhicinba.
Etoobiya.
Etoobiya weligeedba doorasho xalaal kama dhicin. Xisbiga kore siduu ugu shubto unbay qoladana ugu shubtaan.
Waan gartay, waa system la dejiyey.
Waa system la dejiyey. Marka waxa weeyaan adigu ama issharax ama ha issharaxin, ama ha lagu doorto ama yaan lagu dooranin.
Wuu dooraya ninka la rabo.
Ninkan ay Itoobiyada wadato wuu dooran yahay.
Waan gartay.
Marka qoladan waan usoo jeedsan doonaa, xog baanu idinka haynaa. Laakiin bal waxaan ku aadi doonaa Etoobiya shirka la rabo in burburka looga badbaadiyo ee ka dhacay ama ka dhacaya dalka Maraykanka ee Mike Hammer uu hogaaminayo, muxuu ahaa?
Fargood horta Etoobiya waad ogtahay indhaha caalamka dhan baa kusoo jeeda. Dowladahan ay ugu horeeyaan Midowga Yurub iyo Maraykankuba kursi gaaban bay ugu fadhiyaan xukunka Abiy Axmed. Dalkan Etoobiya inuu burburo oo faraha lasula tago lagu kala yaacana aad bay uga soo horjeedaan. Dadaallo waaweyn bayna ku bixinayaan. Shirweyne qalan oo National Dialogue loo bixiyey ayaa Etoobiya la rabaa in loo qabto. Laakiin waxaa la isu keeni lahayaa qaabkii uu shirka u dhici lahaa ee qolo walba loo qancin lahaa. Qolyaha ugu tunka weyn meesha isku haya waa Axmaaro, Tigray iyo Oromo. Saddexda qole meesha isku haysa waa saddexaas. Wax kale waad ogtahay waa saynta geela ay kaga yaalaan Etoobiya. Ayaga meesha loogu yeedha way iska soo fadhiistaan, meesha loogu yeedhaba way iska soo fadhiistaan. Shirkan shirweynaha qaran waxaa la rabaa mar dhow oon fogeyn adoo bishan gabagabeeda inuu dhaca la filaya oo la furo, inkastoo hawshu ay adag tahay oo laisku mari la'yahay, oo Abiy Axmed uu arko shirkan haddii la galo inuu wax badan uu ku waayi doono awoodihiisa, haddaan xilkaba laga xayuubinin inuu ku waayi doono awoodihiisa. Sababtoo ah shirkan waxaa loogu talagalay free xorriya wax la dhaho ayaa la rabaa in uu sameeyo oo ay shirkado waaweyn iyo dowlado waaweyn caalamka dhan ay kasoo qayb galaan. Qof kasta aan isagoon cabsanaynin, isagoon fikradiisa iyo waxa uu aaminsan yahay aan dhowaan in dib looga raadraaco oo dib loogu wax loogu waxyeeleeyo una ka baqaynin inuu ka dhiibto rabaa. Qowmiyad kastana waxaa la rabaa inay soo bandhigto awoodeeda dhaqaale, awoodeeda dhuleed, awoodeeda population dad ahaaneed inay soo bandhigto ayaa la rabaa. Adduunkaa la rabaa marka inuu Etoobiya wax u qaybiyo. Shirkaas soo socda ka hor dowladda Maraykanka seminaar bay furtay. Maanta Minneapolis waxaa ka furmay shir, waxaa ka furmay u dhexeeya ay dowladda Maraykanka ay hogaaminayso oo xisbiyada mucaaradka dalka Etoobiya dhan laama ka socda iyo maaragtay bulshada rayidka dad ayagana matalaya oo Etoobiya kore ka socda iyo wasiiro ku-xigeenno arrimaha dibadda ah dowladda federaalka Etoobiya ayaa maanta Minneapolis ayuu uga furmay shir. Shirkaas waxaa hogaaminayay Mike Hammer, ninkan ahaa ergey gaarka ee u qaabilsan dowladda Maraykanka, iyo mas-uuliyiin sarsare arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo abaabulay. Shirkaasna wuu furmay. Marka waxaa looga hadlayaa habsan shirka qaabka ee loo gelayo, shuruucaha looga baahan yahay, qolo walba waxyaabaheeda inay xogaheeda u gaarka inay dowladda Maraykanka ay la sii wadaagto ayaa Ayaa shirkaasi loo furay, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu aad uga cagajiidayo waxa Maraykanku cadaadiska ay saarayaan. Maraykanku Abiy waxay ugu hanjabayaan dalkan horta Etoobiya si dadban cunaqabatayn baa u saaran, dad ogtahayba dhanka dhaqaalaha ah. Saraakiisha dowladda Etoobiya intooda badan cunaqabatayn baa saaran.
Maba safri karaan.
Ha, socdaalka cunaqabatayn ayaa saaran. Hadda taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, ninka la dhaho Birhanu Jula, waxaa lagu leeyahay Afrika wax ka baxsan iyo Imaaraadka inta ka baxsan ma tegi karo.
Burhano.
Dowladaha gaarka Etoobiya xiriirka lala mooyeen, reer Yurubna ma tegi karo, Maraykanna ma tegi karo, Asiana qaybo kamid a ma tegi karo, xataa Afrika laleeyahay qaybo kamid a ma tegi karo. Oo dowladda Maraykanku waxay ku amartay in lasoo qabto ninkaas oo dembiye badan ayaa lagu eedeeyey oo dagaalkii Tigray ah. Marka dhanka cunaqabataynta doolarkana dalka Etoobiya iyadana xayiraad baa saaran oo lacagta adag bangiyada Etoobiya kuma soo dhacdo. Etoobiya sar intay lacagteeda daabusho yay xuduudaha kasoo sarrifataa oo doolar kasoo raadsataa oo xuduudaha ayay sarif raadisaa, hay'ado yaryar oo la shaqeeyo ayaguna wax ka keena jira. Marka Etoobiya saasa Abiy Axmed weli wuxuu ka cagajiidaya waa Afrikaanta ninkan kursigiisa. Waa nin isku caanashubay oo boqortooyo isu maleeyey. Marka wuxuu leeyahay nimankan maxaa ka galay howlaha naga, ha isla socota baasha weliga ha isla dhacdeen. Isagu barnaamijkaasuu rabaa. Nimankan waxay rabaan Etoobiyada ay gacanta ku hayeen Afrika iyo bariga Afrikaba ay u isticmaali jireen inay ahaatay rabaan reer galbeedku. Marka howlo adag ayaa Etoobiya kasoo socda oo shirkaana waa shir hordhac ah. Wixii kasoo baxana wuxuu qayb ka noqon doonaa shirweynaha qaran ee dhowaan la filayo. Shirkan haddana waxaa laleeyahay waxaa ka qayb galaya matalaada Faano ayaa ka qayb galaya iskan hadda Maraykanka dhacaya maanta.
OLA.
Maraykan OLA baa fadhida, Faanadii baa fadhida, TPLF baa fadhida, xisbiyadii kale ee mucaaradka ee dalka Etoobiya oo dhan ayaa fadhida, Soomaalidii baa fadhida, kuwo kala duwan baa fadhiya oo weligood inay kala socdaan. Marka qolada ugu xun ee kaarta ku dhacay waa Soomaalida. Maamulka deegaankan lama hayo ninka Mustafa ah.
Niyahow, ninkii Mustafa ahaa cibaadadu galay baa horta uu cibaadaysanaya.
Horta ninku cibaada, horta ninku waa wadaad, xog baan kaa dabageeyay. Mustafa waa wadaad siyaasi ah, waa wadaad siyaasi ah. Mustafa wuu ogsoon yahay dembiyada uu galay, dembiyada uu galay wuu ogsoon yahay. Mustafa wuxuu yidhi aniga haddii aan kursiga ka dego dembi kasta oo maamulkaygu uu galay wuu ii qoran yahay buu yidhi. Intaan xilka hayay 6dii sano waxaan rabaa buri qolo walba inaan maalinkeeda cafis weydiisto.
Haye.
Haddana uu soo xaji waa xaaji yaa.
Hey, horta nimaan rafiiq nahay, nimaan rafiiq nahay oo saaxiibo nahay yaa maalin dhawata ii yeedhay oo aad inoogu taxan.
Ha. Haye. Waan gartay.
Wuxuu yidhi nin yahow, xog aan hubin kolley idinkaan baan u malaynayaa inaad xog ka haysaane, Mustafe miyuu qayilaa?
Haye.
Oo dad baa igu yidhi wuu qayilaaye, ma qayilaa? Bal arrintaas hadda kurkuteenna ma fiicnee, maxaad xog ka haysaa?
Haye.
Mustafe sidaan xogta ku helay mar dameer qaaqi jiray sida ciidaha oo kale baa laga yaabaa wax yaroon badnayn oo lamalaamaysi.
In loo kala madaxweyne indhaha shida Haye.
Haa, yar shido. Lamalaamaysi.
Haye.
Lamalaamaysi baa la dhahay, mogtahay?
Haye.
Buu yaa laga yaabaa inuu laamalaamaysto.
Haye.
Waa afar xab iyo shan xab iyo laamba qor bay dhahaan, mogtahay, qolada qayilaysa.
Waan gartay.
Qolada qayilaysa waxay dhahaan laamba qor. Marka laamba qortaa waxaa laga yaabaa inuu yartaa taabtaa laga yaabaa. Waaguu ardayga ahaana marmar wuu yartaa taaban jiray markuu wasiir ku-xigeenka ahaa.
Haye.
Laakiin hadda 90% iyo weliba wax ma qayilo.
Ma qayilo Mustafa.
Sigaar iyo maxaan ku dhahay waxaan iska badaaba sigaar iyo khamri wax iska daa.
Iska daa waxaas. Haye.
Ninku waxa weeyaan waa wadaad lakood.
Waa la kor waay.
Waa wadaad lakood.
Haye.
Marka waa dadka wadaadada ka agdhow weeye.
Wadaadada ag fadhiista.
Wadaadada ag fadhiista.
Haye.
Dadkaas weeye horta.
Dadkaas waa ninkaas.
Haa.
Ha.
Sida kalena aqoon ahaan waa nin dhisanoo wuxuu Haa.
Ninku aqoon doctor waaye. Haye.
Wuxuu inta badan caafimaadkiisa dadka aad u ilaaliya wey.
Ha.
Dadka aad u ilaaliya wey. Dadka cuntada badanna maba ahaba.
Mustafa.
Mustafa Cabdile horta aad buu u cunto badnaa oo nin wuxuu ahaa mugtay libaax buu ahaa, wuu qaadqaadi jiray.
Cabdi wuxuu ahaa dee nin muqayl weyn baa Cabdi.
Hawaana muqayil buu ahaa, baashan wuu qaadqaadi jiray, xagga cuntadana wuu furay.
Ha. Ha, Cabdi dee ciyaarkii ciyaar weeradii hore u ahaan jiray mugta dhagax buura.
Haa, laakiin kan maaragtay kan mar aan la kulmay oo Nairobi aan isku aragnay waxaa weeye maya, waana degan yahay.
Haye. Nin degan buu ekaa.
Wax yar buu maaragtay ukun yaroo lasoo shiilay iyo hal rooti oo kana brownka ay dhahaan iyo waxaasu maaragtay iyo bagays yar waxaasu ka daba wareegaa.
Halaha qalalan buu ka daba wareegaa. Caafimaadka aad u ilaaliyaa.
Aad buu isu ilaaliyaa.
Ha.
Marka ninka horta waa ninkaasoo waxa weeye wuu soo cibaadaysanaya, waa nin garanaya dembiyadu gale.
Soo cibaadaysan.
Dembiyadu gale waxaa ka mid ah annagaaba u sheegayne Mustafa buudigaa ka xun.
Gudiga ka cun.
Mustafa kamaneedka uu haysto ileen matalaaday ku joogaan gobollada, qabaa'il bay matalayaan, qabaa'il yay matalayaan.
Ha. Ha. Iyo matalayaan. Ha.
Hal nin oo la yidhaahdo wallaahi ninkaas waa wanaagsan yahay ma jiro.
Hal nin oo la qaato.
Hal nin oo la qaata ma jiro.
Haye.
Aleelahay nin baa wuxuu yidhi Nin dhihi jiray uu akhlaaq badnaa oo Axmed Yaasiin dhihi jiray oo lafti ka mid ah oo hadda meesha wuxuu joogaa.
Biyaha.
May, biyaha ma joogo.
Qaybta wuxuu joogaa gargaarka.
Gargaarka ay waxa meel masiibooyinku jooga.
Masiibooyinka.
Xafiiska masiibooyinku jooga. Ninkaas wuxuu reer Doolo, maadaama qabaa'il fara badan ay degaan, u kala helin mahayo. Iyaga hadday isdilaanna war ha isdilinaan dhihi. Haddii wax aan anigu markaa gacanta kusoo hayana ama waan u qoratuuri ama si cadaaladaan ugu qaybin.
Waan gartay. Sharkay way ka nabadgelayaan.
Sharkayga way ka nabadgeli bu. Inkastoo dhaliil uu leeyahay. Anagu mogta halkan qofna ma Ugu helin mayno.
ugu helin mayno.
Xagga qabaa'ilka iyo inaan waxba uusan yeelin ama colaad uusan hurinin Axmed Yaasiin gobolka Doolo, maadaama uu kasoo jeedo, arrintaa way ka nabadgaleen. Laakiin arrintiisu ma taqaanaa, dhibkiisa ma taqaanaa?
Fadlan ugu shubo miya?
Maya, fadlan ugu shubo xataa maaha. Dhibkiisu hal dhib buu leeyahay. Gabadh foodley ama shaqaalaysiin karo.
Maxaa?
Gabadh foodley ah. Hadda waa gabadh foodley ah.
Ma geen kara meel.
Meel ma geyn karo.
Taasaa ugu daran.
Haa. Gabadh foodley ah intuu ila waxaa la rabaa gobol idil baad matalaysaa, ummad idil baad matalaysaa, wasiir baad meel ka tahay. Midaas waa cadaaladda mogta.
Waa cadaalad.
Dadka gobolkaaga ka soo jeeda ee qabiil walba leh ee ummad walba leh Inaad xaqoodii raadiso waa mogtahay.
Inaad xaqooda raadiso. Waa shaqada lagu diray badee.
Xaqoodiina waxay ka bilaabanaysaa inaad dhalinyarada ka soo jeedo gobolka Doole aad shaqa la raadiso ood shaqaalaysiiso.
Shaqo u
Ileen kumanaan baa magaranaysa wada shaqaalahan derbiya jiifo, maxaan ku dhahay, magaalada Jijiga joogay magaalada. Inaad nin walba oo magaranaysa wixii shaqa aad u raadiso. Gabadh fooley ama shaqaalaysiin karo. Marka Axmed Yaasiin dhaliishiisu waa sidaa.
Taasaa ugu daran. Marka waa keligii noolaade.
Marka xafiiskiisu iska joogaa, shaqaalihii uu meesha ugu yimid unbuu saaxiib la yahay, wixii unbuu kala diraa kala waana sida kale aqoonyahan wuu kala nidaamin karaa intaas. Wixii qorshe ee hawsha ku saabsan wuu kala nidaamin karaa.
Waan gartay.
Xisbigu ka tirsanaana wax uga soo dhicin maayo. Fiir hadda. Ila xisbi ONLF la yidhaahdo yuu yidhi.
Ka tirsanaa.
Oo gacan ku samayso qoladii xaggan ahaa buu yidhi, mogtahay, oo Mustafa qoladii dii raacday.
Qolada mise saaxiibadii ay.
Qoladii Mustafa raacday.
Daha gaas fadhida.
Iyo qolo waxa weeyaan mogtahay maadi, waa labada tiim ee mogtahay.
Labada tiim waay.
Tiimkii Mustafa iyo xaggan la Waxba uga soo qaadis maayo.
Kuwa ayaga wax mooga soo qaadaa dowladda? Kuwii la shaqeynayay.
Koob shaa uga soo qaadi maayo.
Taas ugu daran be.
Qoladaana waxba ku tari maayo, waxba uga soo qaadi maayo. Reer Doola hadday isdil hayaana waa laga yaabaa inuu dhaho "War isdaaya."
Laakiin shilin biyo ma siinayo, biyo
Laakiin ruux ma shaqaalaysiin karo, ruuxna waxba kuma tari karo. Karbaashkiisu waa xaggaas.
Axmed Yaasiin dib baa ugu soo noqonaynaa.
Waa ninka ugu fiican ninkaas.
Ninka reer Doolo ugu fiican.
Maya, wasiirada bahalkii.
Wasiirada Mustafe.
Mustafa Odel waa ninka ugu fiican.
Waan gartay.
Ninka aan ka sheekaynayno yaa ugu fiican. Kuwa kale, Xuseen Qaasim.
Kuwa dee waa dhasha TPLF.
Maya, Xuseen Qaasim ka bilow. Oo gadaal aan ka ogaan inuu tadaamunka waaweyn yahay. Xuseen Qaasim waa masiibo gobolka Jarar loo soo dirayba.
Musiibo ugu dhaafay ninkaas.
Waa kibir meel fadhiya iyo aqoon la'aan meel fadhida.
Isla weyni meel fadhida.
Isla weyni meel fadhida iyo dulinimo meel fadhida weeye Xuseen Qaasim. Soo gartay ma?
Waan gartay.
Heerku ka soo jeedana waa tan hadda kor kaaga sheekeyna, heer qiimo badan buu ka soo jeedaa, laakiin isagu ma raacin.
Isagu ma raacin.
Masba abuur dhala weligaa ma maqashay?
Wakaas.
Waa shakhsiga ugu xun weeye.
Waan gartay.
Ku dar labadan ee ka soo jeeda, maxaan ku dhaha, gobolka Qurxiya, iyaguna guddiga fulinta iyagana ku dar.
Cabdi Hurri iyo ninkii kale ahaa, ninkii ree ahaa.
Faatax.
Ninkii Cabdi Faataxa.
Maxamed Faatax la dhahaa. Ayagana waxa weeyaan reer Qurxiga haddayna isku dirin oo qabaa'ilka walaalaha meeshaa degan isku dirin.
Cabdi Hurri isku daraa dadka.
Ka kalena waa la mid weeye. Haddayna isku dirin qabaa'ilka isku xaabaynin, iyayba bura sidaan wax isku dira qabaa'ilkana waa iyaga.
Waan gartay.
Inashaa la ku dar kuwa ka war mid dhaama ma jirto. Marka Mustafaan u soconay, Mustafe mashaakilkiisa haddii la cadaabayo waxa loo cadaabi Waa buudiga loo cadaabi.
Waa buudiga. Buudiga inta laba ka qaadin.
Haba ka yaabe.
Waan
Mustafe haddii wax laga weydiin ama uu dembi galay, buudi xumi baa loo cadaabi.
Waan gartay.
Maamul xumaa loo cadaabi ee qoladan, maxaan ku dhahay, wasiiradiisu ay maamul xun yihiin. Maamul xumo Yaa loo cadaabi, yaa loo cadaabi.
Cabdi Hurri ka mid eh. Afarta habeen meesha laga tagay wuxuu deegaan ka sameeyey.
Cabdi Hurre meesha looga tegay, waxaa la yidhi shimbir maalin bay dab qaaday baa.
Markana gurigeeda ka bilowday miya?
Maalinkiina buulkeedii ku dhejisay.
Waka.
Cabdi Hurraa loo dhiibay. Markaasa waxaa la yidhi warbal intaan Maya, warbal intaan xajka aan kasoo maarata kasoo xajinayo, warbal sii jooga meesha sii maamul.
Madaxweyne sameeyey baa la yidhi.
Ee qoladan inaguna xisbi baan nahay, qoladan kale maxaan ku dhahay iyaguna waa xisbi.
Qolaba danteeda waa tay faraha.
Qolo walbaba wixii markaasuu wuxuu ka bilaabay nimankan waa qabiil, waa kan.
Tan annaga ka talina.
Annaga ka talina, yaan la dooranin.
Waa nin dhanoo madaxweyne looga tegay wal ummaddan dhexdhexaad noqdo.
Waxaan idhi war waxa uu Mustafa meesha kusoo urursaysa waxaas maaha.
Waka ninkaas ugu wadaadsan baa lagu leeyahay.
Ya.
Ka ugu miskisan waa kaa baa lagu leeyahay Cabdurraa.
Ha, kaasaa ugu waxaysanba.
Kii ugu miskisan waa kaa baa lagu leeyahay.
Kuwa kale way ka daran yihiin.
Kuwa daran yihiin.
War adiga maad sidaada u ololeysatid, maxaa nimankan ama qabiil ha ahaadeen ama yar ahaanine.
Kaa gal.
Waaba xisbi mina gabaantee.
Kaa galay adiga?
Maxaaba kaa galay?
Hay.
Waxaa kaa galay ninka lagu magacaabay Cabdi Hurow muxuu yahay? Ma sida adigo lasoo dhehday anagu xisbi baa nahay, dowladdii baa nahay, dadka barwaaqaan gaarsiinayna, waxyaabaha maad ku ololeysatid. Laakiin nimanka waa qabiile, yaan la dooranin iyo waa kan iyo
Hawshaas waa dhaqanka TPLF.
Hawshaas waa salfooy wey. Hadda marka xogta soo baxaysa kuu sheegaya. Xogta soo baxaysa, kaarar baa la sameeyey. Kaarar baa lagu codanaya, magaran? Kaarar iyo qorshe ay ku dhacaan bay sameeyeen.
Waa BBD.
BB. Xalay dadka xaafadaha Jijiga, qabaleeyada ee maxaan ku dhahay ugu faraha badan ee magaalada Jijiga, waxaa loo qaybinaya xalay lacago. Gudoomiye qabaleedka iyo gudoomiyaha, maxaan ku dhahay, degmadaas iyo maxaan ku dhahay guddigiisa la shaqeynaya xalay lacagay qaybinaya.
Xaafad kasta gelaya.
Xaafad kasta, guri kaste, waxa weeyaan 10,000 ee bir, 20,000, sida loo kala dad badan yahay yaa loo siinaya. Oo laleeyahay nimanka ha dooranina, waa qabiil, waa kan, waa war xumo tashiil.
Waan gartay.
Marka waxaan leenahay hadda baan sii sheegaynaaye, doorashadaasi doorasho cadaalad u dhacday Ma ahaba.
Ma noqonayso.
Doorasho cadaalad u dhacday Ma aha, Mustafow.
Ma aha.
Mustafana uu ka siibto, wuxuu rabaa inuu dhaho inuu huraan Anigu inuu huraan meesha uga tegay.
War waa ka maqnaa. Wakaas.
Inuu huraa meesha wax sii dhoobo walaaqay.
Inay huraan dhacay.
Inuu raayada dhacay. Marka bahasha waa la dhacayaaye. Sida waxa weeyaan deegaanka Soomaalida ogaada, waxba kama jiraan.
Dadku waa inay ogaadaan.
Waa inay ogaadaan.
Oo nimankan BB da inay bahasha ku shubanayaan. Waa inay ogaadaan.
Qodobkeena ugu dambeeya aan ku qada dhigi doono muxuu ah?
Horta waan usoo noqonaynaa qodobkeena ugu dambeeya oo dee galbeed City bay soo taraysaa bahasha, dagaalku wuu sii cuslaanayaa marba marka ka dambeysa, xabadda xooggeedu deegaano hor leh ayay kusii fidaysaa. Dadka deegaankuna si weyn ayay soo abuurayaan, dee gurmad badan ayay ciidamada u fidinayaan oo si ay dee ciidamada ay u dhiirigeliyaan, oo dhalinyarada iyo dumarkii ragguba dhammaantood si weyn ayay uga qayb qaadanayaan. Laakiin doorashadan Jigjiga ayaa rabaa xirna ku laabto. Xalay BB waxay sameeyeen markii ay isu diyaarinayeen doorashada, waxay iskugu yeedheen shaqaalihii dowladda dhan, gobolada dhan baa shaqaale laga soo ururiyey. Hool weyn lagu xareeyey. Waxaa la yidhi waad codaynaysaan hadda, shaqaalihii dhanna ee dowladda lasoo kaxaynaya, gobolada dhan laga soo ururiyey.
Waa oo Jijiga lasuu keenay.
Jigjiga laskugu keenay.
Dadkii marka Jijigaba ma codaynayaanba.
Maba codaynayaanba. Shaqaalaha bisa codaynaya. Shaqaalaha laskugu keenay. Haddana waxaa la yidhi nin walba markaad codayso, waa la kala shikiyey, maqli jirta. Nin walba markaad codayso soo sawir cid aad u codayso, cid kula hadli karta mar tan annagaa ka talin. Cabdi Hurre ugu sheekeynaya. Tan annagaa ka talina, annagaa booliska, annagaa wax walba ka ah. Sawir cid kugu qabsan karta male oo ku dhihi karta maxaa doorashada u sawirta, tan annagaa ka talina.
Markaad waxaad waxaynayso soo sawir wey.
Soo sawir. Aroorta horena laynka waxaa la gelin doonaa, laynka arkaba 500 oo shaqaalaa la gelin. Dadkii shacabka ah ee dooran lahaa cidda ay rabaan fursad looma sira, gobolka ugu dhacay oo banaanka taagan ya. Ma fahantay?
Haye.
Marka hore waxaa leeyahay nimankan isa soo lulay inay doorasho u tartamaan, yar maradu naga dhicine, baasha ka fiirsada yaan leeyahay, yar maradu naga dhicine.
Weliba Gaala qorshe la yaab leh u degeeni.
Qorshe la yaab la ayay degeen.
Booliskii baa ku burayn ba dadka shacabka buraynaya.
Booliska bureyna, shacab loomaba ogola inuu hal mar codeeyo. Niman wada maryo cad, maryo cad baa loo soo wada xidhay, haddana si isku gartaan. Maryo cad cad macawiisaa loo soo wada xidhay, finaanada cad oo qaybta halkaa kalar buluuga ku leh aa loo soo wada xidhay.
Waa ko.
Waxaa leeyahay waa xisbiga BB. Dhammaan gobolada, tuulooyinka, maalmaha o dhan baa laga soo guray. Waxaa la iskugu yeedhay, wuxuu yidhi waad soo sawiraysaan, nin walba telefoonkaa kusoo sawir si aan u ogaana cidda aad u codays, aan casar hore usii sheegna bahashan aan ku guulaysan.
Waa ko.
Codka waan tirinaya.
Iyagiiba marka haddana la hormariyey.
Ayagaa la hormaraya haddana. Aroortii horeba ayagaa lasoo yaa gaadhiyo lagu soo guri qabaala ah. Bahasha ma furmisay, qabaala lagu soo wada guri, halkaas soo layn baa la gelin.
Dadka shacabka banaanka taagan yihiin.
Dadka shacab banaanka taagan, 10 sac meesha lagu gaarna bahasha way xirmi, lagu kala geeya waa.
Oo shacabka banaanka taagan.
Haa, BB da baana codays, waa qorshaha BB da.
Maya, awal horaan sheegayba. Awal horaan sheegay, waxaan idhi sideedaba Etoobiya inay ka dhacdo, Etoobiya hadda waa horu sheegay. Meles Zenawi baa qora waabay waa iyo qolaa ku kacday, Amxaare iyo Oromiya waxbaa ku kacay. Markaasuu wuxuu yidhi Meles Zenawi hadal taariikhda galo, wuxuu yidhi niman yahow Amxaare iyo qoladiinan ee orordahayow, roog cad, roog cas intii la ii goglay Adsaba kuma soo gelin buu.
Hal nabad kuma soo gelin.
Markay baarlamaanka iyo qaylada ka dayn waayaan, maxaan ku dhaha, golaha federationka Etoobiya, yuu yidhi dhegaysta, run baan idiin sheega, Amxaare iyo Oromoy, roog cas wax intuu ii dhigay Addis Ababa ii doortay ra-iisul wasaarenimo ma jirto, qori afkii baan kusoo galay iyo dhiig anoo dhaawac iyo dhimashada wata oo baabuurta ii saaran yihiin, Baabuurta ii saaran yihiin yaa kusoo galay buu yidhi magaalada Addis Ababa.
Hadalka Axmed kale.
Haddii qori ninkii Ha, qori ninkii waxay ka qaadahaya waa sax buu yidhi.
Qaylada laga daa yidhi. Banaanka soo istaago.
Banaanka soo istaago. Haddii kale dee magaalada gala.
Laakiin in laisku qaylqayliyo oo la dhaho waxbaa khaldan Ani ima sheegi kartaan, waa khalad.
Ma jirto. Dimuqraadiyadba ma jirto. Waa ninka Waa ninka ku guuleysan jiray weeye 99% doorasho Etoobiya.
Shari khayrtoona ima sheegi kartaan. Malis.
Malis.
Yaa laga doortay?
Etoobiya dee asaga baas doortay.
Malis oo Addis Ababa loo dhigay box yaa ugu ridi, Oromiya Axmaar baa la soo gelin.
Wixii ay soo gelhayeen, haddana markii doorashada la raaciyo, la shaaciyo, waxaa la dhihi Meles Zenawi wuxuu ku guuleystay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, 99%, hal buu dhimay baa la dhihi.
Hal qof ka leh wala dhaqanka Ethiopia.
Marka hadda tan waxa weeyaan waa Tanna waa tii un.
Tan waa tii un. Tii un waay, wax waa lasii qorsheeyey.
Waa lasii qorsheeyey marka.
Marka qolyahan waxaan leenahay iska raali noqo haddii halkaas dhacdaba.
Maya, samir iyo iimaan baan leenahay.
Waxa kaa saacadaha ka haray.
Annagaa sii shaacinayba.
Ha, saacadaha ka haray, iska raali noqda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada inta ayaynu ku gunaanadaynaa. Intayna doodunba u kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.